Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa 6da May 2025 la kulmay Michael Langley, taliyaha taliska ciidamada Mareykanka ee Afrika, iyagoo ka wada hadlay sidii loo xoojin lahaa iskaashiga amniga ee Soomaaliya iyo Mareykanka. Sida ay sheegtay madaxtooyada Soomaaliya, kulanka ayaa diiradda lagu saaray sidii loo dardargelin lahaa dadaalada wadajirka ee ka dhanka Al-Shabaab iyo Daacish, iyo sidii loo xoojin lahaa isku xirnaanta ka dhexeysa Soomaaliya iyo saaxiibada kale oo ay ku jiraan ciidamada AUSSOM. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa muujiyey mahadnaqa uu u hayo taageerada joogtada ee Mareykanka ee Soomaaliya, gaar ahaan taageerada ay ku bixiso dagaalka dhanka Al-Shabaab iyo Daacish. Taliska Africom ayaa sidoo kale la kulmay hoggaanka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya oo uu hogaaminayo wasiirka gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi iyo taliyaha ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya Odowaa Yuusuf Raage. Taliska ciidamada Mareykanka ee Afrika ayaa Soomaaliya ka caawiya dagaalka ka dhanka Al-Shabaab iyo Daacish, iyagoo taageero xooggan ku bixiya duqeymaha cirka ee lagu beegsanayo kooxahaasi.